Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan intaa wada naga daawanaysa, ciid wanaagsan. Mowduucaanu ka hadlaynaa waxa uu ku saabsan yahay fanaanka la yidhahdo Cabdirasaaq Anshax iyo magaalada Garowe iyo showgiisii oo laga joojiyey, oo dowladdu ay ka joojisay inuu bandhig faneedka ciidka habeenka labaad uu ku qabto magaalada Garowe. Sababta iyo faahfaahinta intiinaan u gudagelin, marka hore muuqaalkan sii share garee, channelkana dadka ku cusub tahay subscribe garee. Waan idinka mahad celinaya daawashada iyo xidhnaanshaha ku xidhantihiin barnaamijka Falanqaynta Fanka iyo sidoo kale Dayax Films. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan intay daawanaysa iyo qoysaskiina iyo faamiligiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay maaragtay farxadda iyo reereynta iyo barwaaqada ha inoogu sii wado. Okay, sidaan hore kusoo sheegnay, Cabdirasaaq Anshax waxaa laga joojiyey bandhig faneedka uu ku lahaa magaalada Garowe oo habeenka labaad ee ciidka ahaa. Waxa uu ahaa taxane aan filayo inuu kasoo bilaabmay magaalada Muqdisho oo show ahaa oo la yidhaahdo Afkaygo Qolo Ma Tihi ayuu ula baxay bandhiga ama socdaalka. Waxa uu doonayay inuu ku tago guud ahaan Africa, meel kasta oo ay Soomaali joogto. Waa taad ogeedeen oo Nairobi buu ku tegey, dowlad deegaanku ka bilaabay, Nairobi buu ku tegey, Muqdishuu tegey, Garowe buu tegey. Sida uu isagu sheegayana meelo kalena way usii qorshaysteen inuu tago. Sababta looga joojiyey, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland amar uu bixiyey ayaa lagaga joojiyey bandhig faneedkaasi, sida uu Anshax qirayo, isagu sheegayo. Shacabka Puntland iyo reer Garoowe iyo dadkaas waxay usoo dhaweeyeen si milge leh oo sharaf leh oo maamuus leh, ilaa iyo xataa waxay diideen inuu hoteelka uu lacagta uu kirada iska bixiyo soo dhaweyn darteed. Markaa bal isaga waxaan jecelahay codkiisa inaan in yar yaro dhegeysano.
Walaal, aad baad horta mahadsan tahay. Wax sababoo sheegi kara horta ma jirto. Socdaalka geyiga Soomaalida maanta ku maray Geeska Africa, haddii Ilaahay ka dhigo, dhul badan oo kusoo maray, kalena kusii socday. Goortaan imiday Puntland, shacabka reer Puntland aad bay iisoo dhaweeyeen, aad kaliya laba. Barnaamijkeena muddo 2 bilood aan qabanqaabadiisa ku jiriyay, hawlihiisa. Goortii ay soo dhawaatay dowladdu, wax caqabada iyo waxa weeye midna igmay horkeenin, way soo dhaweeyeen.
Marka maxaa keenay haddii markii hore bandhig faneedka lagu ogolaaday, haddana in markii dambe dowladdu joojiso?
Waataan isweydiinaya aniga laftarkaygu. Goortii aan hawsha bartanka u galay ay waxaan yimaadeen, ma garata, goor ana filanayn bay ahayd, goor ana filanayn. Waxyaalihii macnaha ku munaasib tahay xilligaa sharciga lasoo mariyeyna waan soo maray. Taliyaha qaybta oo kale si fiican buu iisoo dhaweeyey. Barnaamijkaaga waa qabsan kartaa, hawlahaaga wadaa laygu fasax baad haysataa. Hoteelkaa ku qabsanayay oo kale xataa waa waxaa la ii diiday inaan macnaha lacag bixiyaa la ii diiday. Soo dhaweyn la isoo dhaweynaya waxaa la yidhi lacag lagaama qaadayo.
Bandhig faneedka walaal aad ugu tala gashay inaad qabato, yaa kugu helinayay?
Walaal, bandhig faneedkan socdaalka Afkayga Qoloma Tihid waxaa igu helinayay fanaaniinta reer Puntland. Macnaha goortii uu dhici lahaana waxa weeyaan dowladdii ii fasaxdayn ba haddana waxa weeyaan iga hor istaagtay. Horta aad baan anigu waxa weeyaan waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba aan aad uga xumahay waa shacabkayga oo macnaha ilaa gobolada iiga yimiday oo muddo 3 cishaa tigidhaanta sii jaramayay baan waxa weeyaan aan caawa fursad aan u waayay aan kula ciido. Aad baan horta uga raali gelinaya taas.
Okay, qabanqaabada bandhiga showgu wuxuu soconayay muddo 2 bilooda. 2 bilood buu joogay magaalada Garoowe. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Dowladda marka hore way fasaxday, markii dambe laakiin habeennimadkii, isla habeennimadkii marka uu bandhiga qabanayay, dadkiina tigidhadii wada goosteen, la soo geliyey meesha baa close la saaray. Madaxweyne ku-xigeenka amar bixiyey, waa laga joojiyey. Sababta looga joojiyey waxaa lagu saleeyey, anu waxaa la xidhiiray dadkii qabanqaabinayey iyo sidoo kale dadka Garowe jooga oo arrinkan u dhoondaloola. Madaxweyne ku-xigeenku Cabdirasaaq Anshax waxa uu sheegay in Hargeysa kal hore Laga joojiyey isla dhacdadan oo kale fanaanada la yidhahda Nasteexo Indho oo u dhalatay Puntland. Marka Nasteexa Indhona dee inkastoo inay 2 bilood aan Hargeysa joogin, haddana iyadana inta markii hore lasoo dhaweeyey oo lala qabanqaabiyey oo lala waday ayaa markii showga hoteelkii dadkii tigidhadii goosteen ee hoteelkii la tegayey ee iyadii ay labisanaysay unbaa iyadiina close dowladdu saartay. Wasiirka diinta iyo awqaaftaa saaray. Markaas wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland waqtigaas wuxuu ku sababeeyey dhinaca dhaqanka oo dee aana iyadu ay fawaaxish keenayso. Marka wasiirka laftarkiisa uu daawanayay. Marka madaxweyne ku-xigeenkuna showgan uu Anshax ka joojiyey wuxuu ku saleeyey in Hargeysa sidan oo kale inta loo soo dhaweeyo lala qabanqaabiyey markay la galayay dadku galayeen sidan oo kale Nasteexo Indho close loo saaray, closeka closekiisana isla sidii oo kale loo saaray isagana, mar hadduu isaguna uu reer Hargeysa yahay. Laakiin waxaa ila quman oo ila qurux badan dadku mar hadday yihiin dad gob ah oo dadka soo dhaweynaya oo dadkii ay dad wanaagsan yihiin, siyaasadda ma qurux badna in dadka loo kala abtiriyo, lamana qurux badna qofku haddaanu qawaaniinta iyo dastuurka sharciga waddanka u yaala haddaanu ka hor imanaynin ama aanu ku tumanin dee oo uu yahay qof foon wada oo markii hore ogeysiiska bixiyey oo markii hore waxaan doonayay oo loo ogolaaday inaan la dhantaalin oo la odhan xaggaas baa ka timi ama hebel baa saa dhacay ama sidan baad samaysaa. Taas baa horta aniga la quman. Qofka marka hore la diidayo waa la ogyahay, markuu waddanka imanayo soo gelayo warkiisa waa la hayaa, showga marka la shaacinayo waa la hayaa. Waa marka hore in loo yeedho lagu dhahdo halkan lagama ogola showgaas, iska tag, aan ahayn qabso hawshaada wada. Waayo niyad jab iyo kala fogaansho ay dadka uun ku keenaysaa. Midda kale, mid baa ila quman. Cabdirasaaq Anshax waa nin dowlad deegaanka u dhashay Somaliland ama Hargeysa. Dadka qaar baa u haysta dee inuu reer Hargeysa yahay. Marka haddii xataa Nasteexo Indho looga aargudayay, anumaan jeclayn Anshax inay saas ku dhacdo. Anshax waa nin dee labadii dhinacba dee marti u ah. Marka in xaggan laga soo dhaweeya hedo mar kale oo mid kaloo reer Hargeysa ah oo Hargeysa dee ka heesaa maruu Garoowe tago inaynu fursadda la eeganaba ahayd. Laakiin isagu labada dhinacba waa waxaweeye xushmad iyo soo dhaweyn buu naga mudan yahay. Cabdirasaaq Anshax markuu Muqdisho tegey si weyn baa loo soo dhaweeyey, ilaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya way kulmeen, si qurux badan bay soo dhaweeyeen. Heesuhu halkaa ka soo saarayna waxaa ka mid ahaa heesay Somalilandu laftarkeedu ay aada u dhibsataybo la odhanayey dhalasho Soomaaliyeed. Intiisa weliba isagoo halkan joogo kooxda Xidiga Geeska ka tirsan ayaa wuxuu qaadayey wixii dhacay, wixii mar dhacay, walaalkaa dhaawaciyo hadduu dhib kuu geystay, yacni iska cafi, iska dhaafa. Waad mooday dee inuu xaggaa la socday oo ahaa dee war wixii idinku dhacay iska ilaawo, dadkiina dacalka raaca. Okay, markaa dee Anshax markuu sidaa yahay ilama aha dee Anshax way ku dhacday, laakiin ma qurux badna. Siyaasiyiintana inkastoo de anigu siyaasi ahayn, laakiin waxay la qurux badnayd inaan qofka fanaanka markuu deegaanka yimaado dadka deegaanku ay soo dhaweeyaan, inaan had iyo jeer qabiil ama qabyaalad ama cid deegaan lagu takoorin. Haddii qofka siyaasiga uu taa sameeyo fursadda uga faa'iidaystana, dadkii uunbaa walaaltinimadoodii iyo wada dhalashadoodii uun ay sii kala fogaanaysaa. Isagu dowlad deegaanka u dhashay, beritole mid kale oo xaggan u dhashay markuu xaggaa tago dowlad deegaanka ee isagana la yidhahda Anshax baa saa ku samaysane close, ay socoto wixii isweydaar noqoto oo meel kasta marka la tago la yidhahda hebel baa saa ku samaysane close, ama saas baa tahay close, ama sidan baa tahay close. Marka waxaa u malaynayay hayraadii Nasteexo Indho in laga raaligeliyey, welibana Farxiyo Fiska sidii loo soo dhaweeyey halkan inantaa hore Nasteexo Indho dee looga xaalmarinayay oo la tusayay Hargeysiinay fanka Soomaalida hooyadoodu ay tahay.
Waa tii si qurux badan loo soo dhaweeyey, si gobonimo iyo milge leh. Fanaan kastoo Hargeysa jooga, yar iyo weyn, waa loo kacay. Bahda telefishinadu way u istaageen, siyaasiyiintii oo dhan baa soo dhaweeyey, ilaa Faysal Hore baa loo kulmay, waa la soo dhaweeyey si qurux badan baa shooyada loogu qabtay, si qurux badan bay dowladdu ogolaatay, si qurux badan oo qaramaysan oo qarannimo ah baa loo galbiyey loona soo dhaweeyey Farxiyo Fiska oo loo madax buuxiyey. Sidaas oo kale baan jeclaan lahaa wixii hore in la iska ilaabo, qofka fanaanka ah la soo dhaweeyo. Anuu ma garan karo dee xeerarka iyo sharciyada siyaasadda iyo dastuurka u yaalla, laakiin siyaasiyiintu inta badan waxaan ku waanin lahaa inaanay dadka kala xumeyn oonay kala fogeyn oonay u kala abtirin. Madaxweyne ku-xigeenkuna hadduu mooday Anshax inuu Hargeysa u dhashay ama hadduu uu Hargeysa qabiil ahaan kasoo jeedo, Anshax Hargeysa cidi kama laha, waa run, waa deegaankiisii. Garowna cidi kama laha, Muqdishona cidi kama laha, laakiin Anshax waa dowlad deegaanka. Saas baan aan anigu aan idiin sheegayaa. Nin kale oo Hargeysa ah oo weliba kuwa Hargeysa ugu cadcada ina taa la eegataan bay waan jeclahay. Marka aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan fideogan fideoga xiga kolley dee Ramadaan bay noqotay, waynu iska cibaadaysanayna. Iminka fideogan fideoga xiga intaanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasoo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.